Ku istaaga haddaad iska riixi weydo ood qunuudo, ka waran? Ilaahay ow ninkan iga kaxee, lugtiisa i saaran. Kaa yeeli maayo Ilaahay, waayo dee iska riix buu ku leeyahay, awood baan ku siiyey. Limaada tadcuuni? Ducadu waa cibaado, laakiin dee ducada maxaa la baryaa? Markaad asbaabta la timaado. Sheekh Bashiir markuu ka dhaadhicinaya wadaadada gaalada iska celiyaya Ingiriiska, waxay dhahan: "Qur-aan baanu ku akhriyaynaa, qur-aan baanu ku akhriyaynaa, wallahi 30-ka jis baan dabada u qabanayna." Waa sheekadii jirtay in Baqdaad Tataarkii oo soo socdaa ayay yidhaahdeen: "Waxaanu akhriyaynaa Bukhaariga." Meel Bukhaari lagu akhriyey cadowguma soo galo. Nebi Maxamed oo nool oo axaadiistii akhriyaya ayay Qurayshi Madiine iskuweer ka xidhay. Nebigu muxuu yidhi? "Axaadiis baan daldalaya." Mise khandaq buu samaysto, waxbuu iska celiyey. Waa marka la foorarsamo ee faaruq la noqdo, noocaasaa loo fekeraa. Qur-aan baan ku akhriyaynaa buu yidhi.
Aqoon godlatoon gaboobayniyo garsoor lagu dhigo iskuullada gebi dunida gaadhan galbinayaayo.
Guyaal badan xeeran gaagixiniyo ilbaxnimo guunu gaadhay heer sare, taariikhda gashan gelbinayaayo.
Goolkan dhaliniyo galladani habbooniyo guusha Diridhabe gogasha loo dhigay.
Guulaygu siman gelbinayaayo, gobliyo wilwilahaan u goynayo, idina giijiyo gobeeyla tuma arrimaadbe hana habow hana habow niman helnaa mahambayne.